Sida quruxda badan iyo gabdhaha sida quruxda badan ee heerka sare noo soo dhaweeyey iyo dhammaan intii abaabulkaas wada lahayd, marka hore waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan. Si gaaran waa idinkaaga mahad celinaynaa maanta inaan nimaadno degmada Kaxda ee koobka. Waxaan ballan qaadnay koobka inaan geyno degmooyinka dalka oo dhan, inaan geyno guud ahaan gobollada dalka, laakiin Kaxda waxay noqotay degmada ugu horreysay nasiibka u yeelatay. Bacdama maadaama ee Kaxda nasiib ay ugu yeelatay degmada ugu horeyso, annaga waxaan ku tixgelinay dadaalka dhalinyarada oo guud ahaan codsiga guddoomiyihii horta noo yimid aan ka aqbalnay. Sidoo kalena diyeeshaha xulkeena qaranka ee nambarteenkeena Badri oo ahaa reer Kaxda, asagana waxaan maanta jecelnay inaan kula dabaaldegna xaafadiisa. Dhammaanna waxaan tegi doonaa, hadduu Ilaa yidhaahdo, degmooyinka dalka oo dhan iyo guud ahaan degmooyinka gobolkan, hadduu Ilaa yidhahdo, waa geen doonaa. Si qaasa waxaan jeclaan lahaa inaan ugu mahad celiyo casuumaaddan maanta ee ka soko guddoomiyaha degmada uu inoo sameeyey. Dhammaan horta dhalinyaradii ee waddankeena ama xulkeena qaranka Soomaaliya ee sumcaddan maanta in lagu faano ee noo soo hoyey, koob muddo 40 sano naga maqnaa dhalinyaradii ee lugtooda noogu soo celiyay, xirfadooda, khibradooda, waa uga mahad celinaynaa ayaga, macallimiintooda, macallimo Nuur Amiin iyo Maxamed Bashiir, Cabdulaahi Xirsi oo asagana ahaa abaabulkii, dhammaan mas-uuliyiinta ka soo qayb qaadatay ee ugu horeeyaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo qof waliba oo uu ka bixiyo juhdi. Xataa ayaanan iloobine, dhallinyaradan maadaamay ahaayeen laga soo xulay dugsiyada gobolka Banaadir, macallimiintii iskuulladii ee dhallinyaradan laftooda juhdiga soo geliyey, kadib markii loo arkay inay xulka qaranka matali karaanna fasaxaasi, ayagana waa u mahad celinaynaa. Ayagana waxaan leenahay qaybtiinaad ka qaadateen. Sidaasi lamidana waxaan sidoo kale leenahay dhallinyarada hadda iskuullada dhigata, hadduu Ilaa yidhaahdo, macallimo Nuur Amiin iyo macallimiinta la midka ah fikradda ay qaateen, fikraddaas annagana sii xoojinaynaa, hadduu Ilaa yidhaahdo. Ka wasaarad ahaan waxaan rabnaa, insha Allah, hadday dhici jirtay ciyaartooy in laga keeno ama dhalinyaro iska xirfad banooni iska baratay aan wax baranin haddii la keeni jiray, annaga waa ka gudbaynaa, annagoo support garaynayna, xoojinayna bahda waxbarashada. Waxaa hadduu Ilaa yidhahdo, haddii under 17 la qaadayo, haddii la qaadayo 12 jiro, haddii la qaadayo kubadda cagta iyo basketball, whatever qaran, haddii la qaadayo senior 20 jiro iyo kuwo ka waaweyn, dhammaan waxaa laga soo xuli doonaa, hadduu la yidhahdo, dugsiyada oo dalka iyo sidoo kale jaamacadaha dalka. Marka dhallinyarada waxaan ku boorinaynaa, haddaad rabtaan xulka qaranka inaad ka mid noqotaan, dugsiyadiina, iskuulladiina inaad mataqaanaa xoojisataan, sidoo kalena jaamacadihiina. Hadduu Ilaa yidhahdo macallimiinta soo xuli doonto, hadduu Ilaa yidhahdo, ayaguna xulka 20 jirada iyo kuwa ka waaweyn seniorskaba, waxaan ku bogaadin doonaa ama aan ku adkeyn doonaa in laga soo xulo keliya bahda waxbarashada, hadday ahaan lahayd jaamacad, hadday ahaan lahayd dugsiyada sare, dugsiyada dhexe, dugsiyada hoose. Marka waxaan idin leeyahay, dhalinyaroy, haddaad rabtiin qarankiina inaad matashaan, marka hore horta bahda waxbarashada xoojiya, hadday jaamacad tahay, hadday iskuulta. Annaguna taasaan xoojin doonaa, hadduu Ilaa yidhahdo. Haddana macallimo Nuur Amiin iyo tiimka guud ahaan ee maamulka administrationska dhallinyaradan isku keenay inay iskuullada dalka ay ka soo xulaan lafteedu waxaa waa arrin kaloo bogaadin leh, arrin kaloo dhiirigelinayso in dhallinyaradu ay wax bartaan. Waa uga mahad celinaynaa. Sidaad arkaysayna weli waa dhiman tahay celebrationskii iyo xafladihii, welina way noo socdaan. Hadda waxaan taagannahay bilow, waxay noo soo dhiman, hadduu la yidhaahdo, dabaaldegyo ilaa iyo heer dalka gudihiisa oo degmooyinka iyo gobollada dalka oo dhan, dhammaan isteedyadan tagi doonaa. Sidoo kalena insha Allah waxaa kaloo dalxiis qaas ugu wadi doonaa ciyaartooydeena xulka qaranka ah. Munaasabad waaweyn aan u sameynaynaa si koobka dambe 8-da Abril aan dheeli doona Algerina, hadduu la yidhahdo, waxaan rajaynaynaa natiijo ka fiican oo champion inaan ka noqono, kadibna aan usii gudubno World Cupka ee Latin America, insha Allah. Waan ku kalsoonahay nimankan xirfadooda, macallimiintooda, khibradooda, maamulkooda, isku xirnaanta. Intaas annagoo ku kalsoonna, waxaan aaminsannahay koobka, hadduu Ilaa yidhaahdo, ee Algeria ee Africom ama qaaradaha Africa inaan ka soo bixi doono, natiijo fiican ka gaari doono, aana u gudbi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, World Cupka ee ka dhacayo maxay to Latin America, insha Allah, annagoo ku kalsoon laacibiinteena dalka.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin.
Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.